Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa astaamaha dadka guuldaraysta ay leeyihiin iyo astaamaha dadka guuleysta ay leeyihiin. Soo dhawaada. Intaan muuqaalkeena u gudangelin, haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bira muuqaalkii noo la gare, share-ta ka ilaawin, qaybtaas comment nagu dhab wixii fikirkaaga ama tale tusaalaha. Mahadsanid, soo dhawaada. Astaamaha dadka guuldareystay ayaan ka bilaabeynaa. Number 1, ugu horeyn waa qof caajisloow ah. Dadka guuldareysta inta badan waxa ay yihiin dad astaantooda ugu waneetaa caajiska. Waa qof mar walba caajisan, waa qof mar walba doonayo inuu iska jiifo, waa qof doonaya asigoo jiifo inuu wax walba helo. Xitaa waxyaabaha duruuriga noloshiisa waxaa laga yaabaa inay ku dhaafaanba caajis. Waxyaaba uu si fudud ku heli lahaa ayaa laga yaabaa inay ku dhaafaan caajiskaas iyo raaxadaas uu iska yara dareemayo oo uu rabo. Number 2, fikir. Waa dad fikir badan, fikirkaasina uusan ahayn fikir macno leh. Waa dad mar walba fikiraya, maskaxdoodu shaqaynayso, balse waa dad aan wax ay soo kordhinayaan jirin. Waxba sooma kordhinayaan, waa negative. Mar walba waa fikirayaan, fikirkoodu waa full, waa joogaan. Ma ahan dad dareema la-aana, waa dad dareen leh, waa dad jooga haddana fikiraya, laakiin fikirkoodu maahan fikirkii la rabay. Number 3, cabsi badan. Waa dad in badan cabsada, 100% cabsidoodu waa full. Cabsiday cabsanayaan ma ahan cabsidii caadiga ahayd ee waa cabsida ka cabsashada u bareeridda shay. Waa dad cabsi badan. Tusaale ahaan, in badan haddii ay isku dayaan inay wax qabtaan, waxa ay ka cabsanayaan inay fashilmaan, waxa ay ka cabsanayaan in la eedeeyo, waxa ay ka cabsanayaan waxyaabo badan oo aan meesha oolin. In badan ayay fikirayaan, in badan waa caajis, in badanna waa cabsanayaan. Number 4, waa bilaa hadaf. Ma ahan dad hadaf leh, ma ahan dad maskaxdoodu joogto oo qorshe iyo hami iyo rajo sare leh. Waa qof mar walba iska socda ah, waa qof aan wax hawsha uu qabanayo waxa ka dambeeya oo uu rajeynayo isi jirin. Waa qof mar walba rajeynaya in noloshiisa iska noqoto mid iska tartiib oo down leh, mid iska hooseyda inay noqoto ayuu jecel yahay. Balse noloshu sidaas miyay tahay? Waa maya, ma noqonayso, mana noqon karto. Number 5, negative, rajo xumo. Waa dad mar walba u saaxiiba rajo xumada, waa dad mar walba u saaxiiba dhanka xun in nolosha ka fiirsan. Macquul maaha inaad aragtid mid ka mid a oo dhanka wanaagsan nolosha ka fiirinaya. Mar walba waxa uu ku leeyahay nin waxaan saanay noqonaya, way halaabayaan, waa lagu fashilmaya, sidan ayay tahay, intay ka tahay, intay ka noqona, intay ka tahay. Adigu waxa uu keenayaa boqolaal marmarsiyo oo sababi karta in qofkaas noloshiisu ay noqoto mid fashila. Rajo xumo oo dhan ayaa 100% haysato. Haddaba aan isla eegno astaamaha dadka guulaysta ay leeyihiin. Ugu horreyn waa dad shaqo qabasho og. Nambarkii koowaad aan ku bilaabno wuxuu ahaa caajis, laakiin raggan lidkooda waayo, waa dad shaqeeya. Shaqadii markaas ay heli karaan ay qabtaan. Waxaa muhiim ah waxa kuu yaala inaad qaban kartid, hawsha kuu taala waa inaad qaban kartaa. Waa inaad tahay nin rag oo shaqayn karaa. Shaqo walba oo kuu soo baxda waa inaad qaban kartaa. Sidaa darteed dadka inta badan guuldareysta waa dad ka habsaama shaqooyinkii ay qaban lahaayeen. Haddii aad tahay qof meel ku liita, boqolaal meeloo kale ayaad ku fiyowdahay, boqolaal meeloo kale ayaad ku fiican tahay. In badan waad guulaysan kartaa, waa haddii aad dadaashid. Laakiin haddii aad caajislow tahay, ma shaqayn kartid, mana noqon kartid qof waxbarashadiisu ay horumarto. Number 2, dadaal. Waa dad in badan dadaala. Qofka guulaysta arkaysid qof fadhiyey maahan, wuu dadaalay. In badan ayuu juhdi iyo waqti baxshay, in badan ayuu sabray, in badan ayuu dulqaatay. Waxyaabo badan uu jeclaa ayuu waayay qofkaas, waxyaabo badan oo uu rabin ayuu mar walba dhexda ka gelayay. Haddii aad guul doonaysid, waa inaad dadaashaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, nimaan shaqaysan shaa waa ka xaaraan. Dadka guulaysta waxa ay saaxiib u yihiin shaqada iyo dadaalka. Waa dad dadaal badan. Number 3, rajo wanaag. Waa dad hawsha ay qabanayaan wanaag ka sugaya, wanaag bay ka rajeynayaan. Ma ahan dad in badan rajeynaya guuldarro ee waxay rajeynayaan inay guuleysan doonaan, insha Allahu tacaala. Qofka haddii uu yahay qof rajo xumo u saaxiiba, ma guuleysto. Haddii uu yahay qof xumaanta jecelna, ma guuleysto. Balse haddii uu niyadiisu wanaagsan tahay oo niyadiisu saafi tahayna, wuu guuleysan. Sidaa darteed qofku mar alla marka uu doonayo inuu guuleysto, waa inuu rajo wanaagsanaadaa, waa inuu rajadiisu wanaagsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad ka malaydo ayaad helaysaa. Number 4, hadaf. Waa qof hadaf leh. Qofka doonaya noloshiisa inuu wax ka bedelo waa qof in la doonayo inuu hadaf yeesho.
Maanta muuqaalkan waxaan u duubayaa waa inuu adigu soo gaaraa. Sidaa darteed muuqaalkayga waxaan doonayaa inuu noqdo mid tayo sare leh. Si uu u noqdo waa inaan waqti u baxshaa, waa inaan naf iyo maalba u huraa. Muxuu yahay waqtigu? Waa inaan soo diyaarshaa, waa inaan soo fadhiistaa, waa inaan kaamira start garaya, waa inaan bilaabaa hadladiisa, waa inaan ku dadaalo sidii muuqaalkaas u noqon lahaa muuqaal tayo leh. Haddii uusan muuqaalkan muuqaal tayo leh noqonin, waan ku laaban. Muuqaal kaloo tayo leh ayaan ku dadaali inaan sameeyo oo isla mowduucii aan ka hadlaya ah. Sidaa darteed hadafku waa waxa aad doonaysid inaad hiigsatid. Hadafkaagu yuusan noqonin mid hoose, ha noqdo mid sarreeya. Number 5, u bareeridda halista. Qofku mar walba uu yahay qof ku dhiirinaya waxqabashada ama ku dadaalaya inuu wax uun noloshiisa ka bedelo, waa qof mar walba ay u fududahay inuu guuleysto. Halistu waa inaad tahay qof shayga horyaala si dhab u qaabili kara. Tusaale ahaan, muuqaalkan ayaan duubay, waqti ayuu iga qaatay. Markaan duubay waqti badan ayaan ku baxshay diyaarintiisii iyo duubistiisii. Wuxuu iga rabaa haddana inaan edit gareeyo, edit gareyntaas waqti ayuu iga qaadanayaa. Marka bareeridda halista marka lagu leeyahay waa in shaqada hortaada taada aad si dhammaystir u qaban kartid, waa inaadan ka labalamin. Muuqaalkan soo noqon doonaa, Alla unbaa og, balse dadku waxay dhihi doonaan, maxaa laga dhihi doonaa, taas waa iska ra'yi caamka, micnaha waa maskaxda soo laalaaban. Laakiin haddaad tirahdid qadar Allahu limaa shaa facala wabillahi towfiiq alxamdulilah, horena aa u gashid, waan hubaa inaad guuleysanaysid. Aniga muuqaalkaygan maanta aan diyaarinayo waqti ayuu iga qaatay, dhowr mar ayuu iga fashilmay. Weliba waxaan dhihi karaa 2 maalmood ayuu iga fashilmay inaan diyaarsho soona gudbiyo. Waayo ma aha wax aad inta iska soo fadhiisatid saa rabta iskaga hadlaysid. Muuqaalka sixid ayuu kaa rabaa, wax walba sixid ay kaa rabaan. Sidaa darteed waa inaad mar walba shaqada qabanaysid aad tahay qof ku qanacsan, waa inaad u bareeri kartaa. Waxaan rajaynaya muuqaalka inaad wax ka faa'iiday. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.